Suuq dhan ma jiro, micnaha suuqii wuu liitaa. Mararkii hore lacag oo 40ko 30ko waa la haroon jiray, laakiin maalmahan dambe hadday u badato maanta 12 sac haddaa shaqaysid, waxaa la haroonaya adii 15ko ama 10ko.
Hadda qiimo wixii oo dhan, shidaalkii, ninkii mootadii lahaay iyo noloshaada, biilkaaga, wax kale ka badan oo meel ku dhigmaayo maba jirtaba.
Wakhtigaas iyo hadda waxa waaye isku mid maahane, waa kala duwan yihiin. Xisaabaadka la xaroo jirnay iyo hadda habeenka xala tegay ka tahay. Hadda waa dadkii xisaabaad iska yar, shidaalkii oo qaali eh, wixii arrimihii oo kor u kacsan. Marka waa lagula yaaban yahay meesha adiga waxba maka soo socdaan camala isleeda, laakiin alyoom iyo wax bursile lagu diraa, ma fahanta baraarikey.
Waxaan dadku aan la wadaagnay muuqbaahiyaha Ganacsi TV annagoo markaasi wax ka weydiinayno xaaladda suuqa. Inta ugu badan waxay sheegeen in xaaladdu suuqa ay liidato. Wakhtiyadii hore suuqu wuxuu ahaa mid markaasi lacago badan soo xariiraya. Muuqbaahiyaha Ganacsi TV annagoo la wadaagayna daraawalada kaxeeya mootooyinka ayay waxay sheegeen in suuquu yahay mid markaa aanu soo xaraynaynin wixii hore soo xaray jiray, oo ah markii hore markii ay shaqaynayaan waxay heli jireen keed ay meel dhigtaan, balse haddu keed uma soo haro. Xitaa mararka qaar kirada mootada ay ku wadaanna ayba waayaanba. Waxaana xaaladdan lagu salayn karaa waxay tahay in dalku oo ku jiro marxalad kala guur ah. Si kastay ahaataba, dadka aan la wadaagnay muuqbaahiyaha Ganacsi TV oo arrinkaasi iiga warbixinaya waa kuwaana. Soo dhawow, adoo magacaaga ku bilaabayo, ku soo dhawow Ganacsi TV.
Neo horta Ganacsi TV waa ku dhowaa, magaciygana waa Cabdikaafi Cali Nuur. Ganacsi TV waa ku dhowaa, saaxib.
Cabdikaafi, suuqa waa ku jirtaa, waxaad tahay daraawal mooto kaxeeya. Bal maxaa iska bedelay maalmihii hore iyo hadda? Qarashaadkii hore idin soo geli jiray suuqa hadda ma idin soo gala, mise kastamarkii hore aad u heli jirteen mid ka liita heshaa?
Neo horta waa su'aal aad muhiim u ah. Maanta horta suuq yara, suuq xumo way jirtaa. Suuq xumada ugu daran maanta inay jirtaa aad ugu maleynaa, ilaan xilliyadii hore waxaa lagala xaroonaya meesha lacag fiican, joornaato fiican. Qofkii iska laana haddaa kiro ku wadid, qofkii iska laana wax fiicanaa siin jirtay, wixiisa adaa siisa, haddana faa'iido badanaa laga heli jiray. Haddaa adi leedahayna waaba sidii la rabay, lacag badanaa lala haroon jiray. Laakiin isla haatan hadda la joogo waxaa waaye suuq dhan ma jiro, micnaha suuqii wuu liitaa. Saa meelaha liskaga fadhiyaa naga dhab ah, micnaha wax oo yaala male. Marmarkuu adi waxaa la hoynaya mararkii hore lacag oo 40ko 30ko waa la haroon jiray, laakiin maalmahan dambe hadday u badato maanta 12 sac haddaa shaqaysid, waxaa la haroonaya adi 15ko ama 10ko. Marar qaar maba tobanka ma kirada haddaa hesho labada door ama halkoo door ama la adi faa'iido ahaan kusoo gaaraysa. Xaalkiisa waa sidaa. Mararkii horena lacag fiican aa lala haroon jiray. Marka hadda waxaa waaye waxaa is leeyahay suuq xumadan waxaa keeni karo, inkastoo cimiladan ay isbedelayso, xilliyadii hore 2025-tii ilaa iyo adi 2025-tii ilaa iyo 2022-dii wixii kaxaagane niyo waa suuqna waa uu jiraa. Marna waa suuq, marna faa'iidaa laga helaa, marna faa'iido kuma jirto. Xaalkiisaa sidaas eh.
Marka suuq xumo tii ugu darneeda xilligani taagan ayaa leedahay soo?
Haatan niyo walaahi suuq xumad aad u daranaa jirta, because waxaa waaye suuq xumada waxaa keenaya horta shacabkii. Horta waxa anaga waxa aan qaadayna waa shacabka, moogta. Shacabka ninka haddee qofka adiga qaadaysa markuu asi wax haysto oo adi qaadis rabaa ama meel deg deg in lagu geeyo rabaa, asaanba wax haysanin. Qofkii aa wax ka heli lahayd ama aa wax ka qaadan lahayd asaaba wax haysaninbo, because baashaan ganacsigeeda waxaa waaye iyo iswadardhaafsigeeda waxaa waaye inaad qof qaadid meel aa geysid, ma ahan meel iska fadhii wax ku raadi. Qofaa qaaday meel aa geyna, ilaan qofkaa qaadaysid hadduusan waxba haysanin, suuqxumadu way ku haysataa. Awalan marka haddii waxaa leenahay shacabkii iyo maxaa lalahay dadkii oo magaalka joogay oo meelaha ka shaqaysta oo tan aan ka shaqaysanin, ayaga hadday shaqo helaan, waxaan leenahay anagana jeebkooda, ayaga hadday waxa soo galaan, anagana jeebkeena waxa galaya, because waxaa waaye adduunkan isi aan ku siistay waaye.
Marka saameynta xaggee ka jirta?
Saameynta waxay ka jirtaa horta shaqo la'aanta dadka kale. Anaga waxaa naga daran, anaga waxaa qaadaynaa qof shacab ah. Qofkaas shacabka hadduu shaqo haysto, shaqo fiican haysto, waxaa u malaynaa hadduu asaga shaqo fiican haysto, annagana shaqo fiican haysanaa, because Haddii asaga lacag soo gasho unba adigana wax ku siin karaa oo howl fududeyn meel fiican iyo idadeji meel igeey ku dhihi karaa, moogtahay. Laakiin hadduusan asaga jeebkiisa wax ku jirin, waxaan leenahay anagana jeebkeena eber waay. Daraawaley haddaa laanahay, shacabkaa ku tiirsannahay, saasaa ila tahay. Sida ganacsatada qaar iyo anagaba isku mid leenahay. Marka dukaanka hadda dukaamanka waaweyn markii laga soo qaado, shacabka hadduusan wax haysanin oo shacabkiiba shaqo haysanin, ayagana ganacsigooda waa liitaa. Waxaas waxaa saameynaya marka shaqo la'aanta shacabka hayso. Shacabka hadday shaqo helaan, waxaa aaminsanahay daraawaley iyo dukaanley iyo miisleybo inay shaqo helayaan. Markaas xumada saasa keenaysa, shaqo la'aanta oo shacabkaa keenaysa.
Soo dhawow, adigoo marka horeyso magacaaga ku bilaabayo, kusoo dhawow Ganacsi TV.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cali, ku magac dheer Maxamed Wadani. Marka ugu horeyso Ganacsi TV waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Muqdisho noocyadooda kala duwan aad u wareysanaysaan, aad gaarsiinaysaan madaxda qaranka iyo dadweynaha ku sugan daafaha caalamka. Marka ugu horeyso waan igu hambalyanaya, maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay, guul wacan.
Waxaa ku weydiinayaa, waxaad tahay daraawal kaxeeya mooto bajaajta, bal suuqa maxaa iska bedelay? Lacagihii hore imaanaya ama aad qabanayseen iyo lacagaha xilligan aad qabanaysaan, maxaa iska bedelay?
Bismillaah, farqi badan ayaa u dhexeeya lacagihii hore la qaban jiray iyo lacagaha maanta yaalaan. Dad badan ayaa lacag horta naga dul sameeyey, nagu dulqadeeyey, nagu bariiseeyey. Waan u soo sabarnay, waan joognay magaalada. Haddana anigii oo wixii gadanay oo tahriibkii oo wixii aan ku maaranay xooggiina ku gadanay, qaarkooda kiri aan ku wadno. Yacni magaaladiina 90% jidadka waa naga xirtay.
Arrimahaas oo dhan markii laga gudbo, bal xagga lacagaha maxaa iska bedelay? Xilligii hore lacagaha ilaa inta leeg ayaa qaban jirteen, hadda lacaga noocaya qabataan?
Wallaahi xilligii hore horta wax qof wax xisaabaya ma jiraba. Qof kasta wixii hel, wixii kale jeebkiisa iskaga shubi jiray. Hadda wixii oo dhan xisaabay noqdeen. Bariga dhex wax ka socda waa la socotaa. Shidaalkii samadoo mara, xukuumad loo dacwoonayo, meel cabasho laga gudbiyo, shidaalkii qiimihii laga hadli lahaa ma leh. Hadda qiimo wixii oo dhan shidaalkii, ninkii mootadii lahaay iyo noloshaada biilkaaga wax kale ka badan oo meel ku dhigmaayo maba jirtaba.
Marka wax lacago oo hadda habeenkii lacag oo soo celinaysa mootada faa'iidaha ma jirto?
Maya, maya, wax faa'iidaa hadda ma jirtaba. Haddiiba dabkaaga kuu shidan yahay, alxamdulilah.
Soo dhawow Ganacsi TV, ku soo dhawow adigoo magaca ku bilaabaya.
Waa dhawaa walaalkay. Horta magacaygu saddexaan waa Axmed Cabdiqaadir Cumar. Waan ku dhawahay barnaamijka maanta inaan la kulmo. Weligey maanan ka sheekeyn, ma garad yaa, laakiin maanta waxa waaye waa la kulmo, haddana waan ka hadli doonaa oo sida hadda maaragta beledka uu yahay iyo arrimaha ganacsiga. Waan ku dhawahay Ganacsi TV. Marka taliya, arrimaha magaalada waa xoogaa labadan bir roob iyo waxbaa iska jiro, dhulalkii waxay xisaabaadkii iyo hooyaadkii habeenkii ma jiro. Ilaahay kuuma darnaadee, beledku waa qasan yahay. Mootada 2 maalin 3 maalin kadib way iska alaabe. Waxaa maanta soo qabato waxaa laga yaabaa ka badan inay kaa qaadato maalinka kale. Adiga waa iskaga moodmoodoonaa, alyoom kale ka wadnaa bis, inta kale waxa waaye waa.
Bal suuqa kabaran, ee maxaa isbeddel ah ku yimaaday maalmihii la soo dhaafay iyo xilligani hadda la taagan yahay? Dadkii aad markii hore qaadi jirteen iyo lacagihii aad soo xaray jirteen, wakhtigani hadda jira ma soo xaraysaa?
Maya, maya taliya, horta wakhtigaas iyo hadda waxa waaye isku mid maahane, waa kala duwan yihiin. Xisaabaadkaa la xaroo jirnay iyo hadda habeenka xala tegay ka tahay. Hadda waa dadkii xisaabaad iska yar, shidaalkii oo qaali eh, wixii arrimihii oo kor u kacsan. Marka waa lagula yaaban yahay meesha, adiga waxba maka soo socdaan camala isleeda, laakiin alyoom iyo wax burisle lagu jiraa, ma fahanta baraarkey. Marka saasa xaaladda mare.
Xisaabtan maxay ku kala duwan yihiin?
In badan, in badan taliya, waa wixii hore maaragtaa lala hooyi jiray. Hadda waxa waaye wax walbo lafta ku soo dhaco, lafta ma dhaafaan, bukeed wax ma galaan, ma garata. Waa burburis waayo magaalada yaa iyadaa si kale u waxaysan. Adiga shidaadaalkiina waa nugu kacsan yahay, sidii xisaabaadkii dhanba waxaa iska leh bishidaal iyo lacag mooti iyo xaliskaas le maramayn. Wax naf leh aniga xaggeen hadda oo soo jiro waxa waaye waa yaryaa taliya, waa ka.
Waxaa leedahay wax risamaal ah ama keeda idima dhigmaan?
Maya, maya, maya tali, marka hore keed maasha Allah, haddii oo maanta mootadii lagaa qaado xitaa maaragta oo 2 isbuuc camal aa fadhiso, waxyaaba aa iskala quudato maaragta oo magaalada aa ku joogto waa ka heli jirnay.
Rooroobaadkii iyo hadda macnaha khayraadka xaggooda ma sheegin oo alxamdulilah Ilaah noo keenaba, waa ku mahadinaynaa. Midda kale waa anigana waa xoogaa baal laba lugaa iska wadanaa oo waa iskaga waxaysanaa oo yaa tali wax oo shay qaali ah hadda baabuur oo kale ma wadano. Waxyar kadib waxa waaye baroodooyinka eber noqonayo, waa baashi biyaha gaaraya katiinkeeda waxeeda bannaanku yaalaa. Marka tali xaafadaha qaar xitaa la marma karo, laami laami lee noqonay. Haddana dadkiina waa iska ogtahay oo nin walba wuxuu jaabkiisa ku jiro loo kaala hadlaaba.
Suuqin xilligan sidaa ninka u liito maxaa sababay?
Tali aniga hadda si hadda u fiirshay aakhir mishaar iyo waxyaabahaas maana waa arrimo kale inaysan ku jirin aan malaynaa. Dadka inta badankoodana mishaari u badan yihiin, ma garata? Marka tali mishaariga ahaanteeda iyo maaragta iyo arrimaha kale oo maaragta yaa oo laamiyada iyo in magaaladii la habeeyo maahine yaa talo kale ma laha israacin xaggeyga.
Inta ugu badan hadalkooda ayaa wuxuu ku salaysnaa in dalku shaqo la'aani ay ka jirto, haddii shaqo ay jiri lahaydna isu socodka gawaaridu ay ahaan lahaayeen kuwa markaasi kordha, halka faa'iidaduna ay badan lahayd. Balse taa beddelkeedu hadda culeys fara badan oo dhaqaale inuu jiro, dadkii gawaarida raaci lahaana ay xilligani lugaynayaan. Xasan Maxamed Cariif, Ganacsi TV, magaalada Muqdisho.